Wasiiradda waxbarashada Somaliland waxay ka hadashay mudaharaadyo ay dhigayeen ardayda jaamacadaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka cabanaya lacagaha jaamacadaha lagu dhigto ee magaaladaasi Hargeysa oo la kordhiyey. Sida faahinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Ardayda jaamacadda Hargeysa University ayaa mudaharaad ballaadhan oo cabasho ah ka dhigay bartamaha magaalada Hargeysa. Mudaharaadkani ayaa waxa ay ardaydu kaga cabanayeen lacagta fiiga jaamacadda oo la kordhiyey, iyadoo markii hore ay ardaydu halkii simister ku dhigan jireen $200 Maraykanka, islamarkaasina lagu kordhiyey $50. Ciidanka booliska ee Somaliland oo adeegsanaya rasaas noolnool cirkana u ridaya ayaa xoog ku kala dareeriyey ardaydii isu soo baxa cabashada ah ka samaynayey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Haddaan idiin sheego ardayda cabanaysa iminka ICT go kale 180 baa laga qaadi jiray ilaa 190, 210 baa laga dhigay. Priceka ugu badan ee iminka waxa weeye waa medicineka. Medicineka waxaa laga dhigaa 235, saan ku hayno information. Medicineka ugu yar 300 baa laga qaadaa waddanka. Markaan isku soo wadno kuliyadaha businesska oo kuwa ugu badana iyo economic oo kale, waxaa ratekooda laga qaaday 157 ilaa 200 baa la gaarsiiyey.
Jaamacaddii ha la hagaajiyo, tayadeedii ha la hagaajiyo. Dabcan tayadeeda marka la hagaajinayo lacagtu way kordhaysaa, soo maaha? Lacagtii kordhaysay aad bay uga qayliyeen. Maalintii hore waad ogeydeen iyagoo taayirka gubaya aniga la ii kaxeeyey, halkan la iiga kaxeeyey, waan u tegey. Maxaa dhacay baan idhi. Waxay yidhaahdeen annagoo imtixaan ku jirnaa lacagtii lanagu kordhiyo, waraaqa lana siiyo, maanaan diidin lacagta. Markaa shir baan la galay oo hoolkii baan fadhiisanay. Malaa media haddaad dib u raacdaan waad helaysaan. Waxaan ku idhi maxaa daran? Waxay waanu ognay jaamacadda in la hagaajinayo, waanu ognay jaamacaddu inay lacag u baahan tahay, waanu garaabaynaa, laakiinse qaabka lanoogu kordhiyey qaab wuxuu ahaa khaldan. Annagoo imtixaan ku jirnaa waraaqihii lanoo qaybiyey, waxaa lana yidhi lacagtii baa laydinku kordhinayaa, qoladiina unbaa laydinku kordhinayaa waxyaabo. Dabeedna cabashadoodii baan soo qaaday. Waxaan ku yidhi haddaba waxaanu yeelaynaa, jaamacaddii baanu wareysanay, qoladii jaamacadda. Jaamacaddu waxay yidhi isma bixinayso jaamacaddii in albaabada loo xidho iyo in dee sidii jaamacadaha kale yeeleen lacagtii la kordhiyo. Waxaan ku yidhi waa lagama maarmaan, madaxweynahan idinku tegaya iyo wasaaradda isku tegayo, waxbaanu semesterkan idinka bixinayn, laakiinse semesterka dambe u diyaar garooba. Haye bay yidhaahdeen. $55,000 ayaan wiigii hore ku wareejiyey jaamacadda.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.